Marka Siciid Deni warqad uu soo saaray kama duwana warqad uu soo saaray maxay ahayd ninka la yidhaahda Axmed Diiriye, madaxa Shabaabka. Warqaduu soo saaray caawa iyo warqadda uu soo saaray ninka la yidhahda Saciid Deni kalama duwana, sababtoo ah in tidhaahda maanta Xasan Sheekh aan ku xumaynaa ee aad yacni cadowga gudaha iyo shisheeye aad yacni u diir naxda ama aa war ayaga ka farxina aad sheegtid, haddee maxaad ka duwan tahay cadow dalka laga difaacayo? Saciid Deni waa burcadbadeed runtii, maamulkiisana wuxuu ku sifoobay maamul burcadbadeed ah. Waa kii qabsaday maraakiibtii yacni Turkisom ama markabkii yani dowladda Turkiga ay leedahay hubka saaray, waa ninka qabsaday isagoo u daliishanaya dowladda khilaaf igala dhexeeya. Ciidankii yacni cadowga la diriraayo Soomaaliyeed, yacni dowladdii tababaraysa hubkeedu uu qabsaday. Siciid Deni markii dalkan asaga oo madaxweyne Xasan Sheekh la doortay oo ra-iisul wasaare waaye, qof kastoo cadow shisheeya ama sokeeya dalkan waa oo dalka Soomaaliya duminaya ama qarannimada Soomaaliya duminaya geed fadhi u yahay. Marka Siciid Deni warqad uu soo saaray kama duwana warqad uu soo saaray maxay ahayd ninka la yidhaahda Axmed Diiriye, madaxa Shabaabka. Warqaduu soo saaray caawa iyo warqadda uu soo saaray ninka la yidhahda Saciid Deni kalama duwana.
Maxaad ula jeedaa? Waa eedeyn culus in Shabaab aada barbar dhigto Saciid Deni isagoo iminka u diirnaxayo degmada Maxaas, waa siduu sheegay.
Sababtoo ah degmada Maxaas ama Hirshabeelle dagaalkeedii qori ah ka ah ama yacni gadbadberiisa mausan keenin. Waxa uu diirnaxa uu sheegayo waa ku xumayn dowladda Xasan Sheekh, macnaha Maxamuud ah ayaa uu leeyahay ayaa meeshaasi ay ka gaabaysa ka wadaa. Ma aha jacayl maanta uu reer Hiiraan jecel yahay ama uu jecel yahay maxay ahayd Hirshabelle uu jecel yahay, midna ma aha. Marka Siciid Deni waa nin Puntland heerkaas gaarsiiyey, waa nin shacabkii Puntland maanta ay kala qaybsameen oo waxa ka dhex jira ismadoodii iyo waxa ka hadla aadan arki yani malaynaynin. Marka qof kaloo Soomaaliya inaad igala hadasho waa, laakiin Saciid Deni warqaduu soo saaray waxaan ku leeyahay iyo warqadda Axmed Diiriye caawa waa isku mid, waxba kama kala duwana, waana qaran dumis weliba ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni.
Laakiin hadalkaasi waa gaf nin mas-uul oo dowladda muxuu ahayey madaxdii federaalka qayb ka ahaa ayaa tahay oo state dhan guddoomiye baarlamaanka ahaa, inaad Saciid nin Shabaab barbar dhigto soo lama oran karaa okiyaal green oo muxaafad ayaad xiran tahay?
Maya.
Taasaa sababayso mooyaane.
Maya, Saciid waxaan leeyahay wax uu shaqaynayo iyo dalka Soomaaliya hagardaamada uu ku hayo qaranka Soomaaliya iyo shacabka koonfurta degan inay dhibaatadan kusii jiraan sida uu ugu faraxsan yahay, runtii ayaan taas u leeyahay.
Maxay tahay sababta ugu faraxsanaan kara?
Sababtoo ah maanta qof Soomaaliyeed, ani hadda kula hadlayo dowladda Soomaaliya uma shaqeeyo, yacni kamana ahi shaqaalaheeda kamid ma ahi, mas-uuliyiintana kamid ma ahi, laakiin waxaan difaacaa qaranka Soomaaliyeed oo maanta itaalka daran oo cadow faraha badan kusoo duulay in maxay aheeday qof walba Soomaaliya uu difaaca. Sababtoo ah in tidhaahda maanta Xasan Sheekh aan ku xumaynaa ee aad yacni cadowga gudaha iyo shisheeye aad yacni u diir naxda ama aa war ayaga ka farxina aad sheegtid, haddee maxaad ka duwan tahay cadow dalka laga difaacayo? Waxba cadow mugtahay midab kale ma leh. Qof kastoo qarannimada Soomaaliya kasoo horjeeda waa cadow. Waxaana leeyahay dadka reer Hirshabeelle ama dadka reer Hiiraan yacni waa isdifaaci doonaan, ayagoo dowladdooda kaashanaya, ayagoo statekooda kaashanaya. Dagaalka maaha maalin haddii laga adkaaday inaad adigu dhimatay ma aha. Waxaan leeyahay stateyada yacni xoogaha dowladda xurgufta udhexaysane, war qarannimada iyo qofka kala saara. Qofka iyo qarannimada laba ay kala yihiin runtii. Haddii qaran la waayo dee qofna ma jiraayo. Cid macnaha maanta qaranka Soomaaliya in la waayo cid ka faa'iidaysaana uma jirto.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.